Ani magacayga waa Maxamed Ibraahin, anoo codka ku hadlahaya macnaha dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan halkan kasoo baaq ka soo jeedinhayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Beledweyne, gaar ahaan ee reer Hiiraan, inay macnaha fatahaad xoog leh ay qabsatay webiga Shabeelle, inuu fatahaad xoog leh sameeyey, dadkii inay naf iyo maalba ay meeshaas ay ku baaba'een, oo dadkii ay geedaha saaran yihiin, oo wax hanti oo u hadhay aysan jirin, oo guryihii ay baaba'een. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegahayaa meelay joogaanba inay dadkaasi ay kaalmo ay la soo gaaraan, dal iyo dibad meelay joogaanba inay dadkaas ay caawiyaan ayaan soo jeedinayaa. Ninkii Soomaaliyeed oo macnaha dadkaas u danqanaya inay macnaha dadkaas ay gurmad xoog leh ay la soo gaaraan. Waxaa kale dowladda ee federaalka waxaan ayadana ka codsanhayaa madaxda ugu sarraysa ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dadkaas inay macnaha ay u gurmadaan oo wixii ma taqaannaa ay u qaban karaan oo taageero oo kaalmo ah inay dadkaas ay la gaarhaan. Intaasaan yaan codsan lahaa. Waxaa kale hay'adaha ayaguna inay macnaha ayaguna ay qayb ay ka qaataan oo dadkaas wixii kaalmo oo macnaha ay u qaban karaan inay u qabtaan.
Daas Soomaaliyeed oo u midigta ay u yihiin degaanka Beledweyne oo dadka Soomaaliyeed ay ku baaba'een oo daadadka iyo fatahaadaha ay ku hayaan, waxaannu si diinta Islaamka sida ay qabto naxariis leh in ummaddaas loogu gurmado oo shacab iyo dawlad iyo qof walba qofkii diinkiisu damqanayo inuu dadkaas u gurmado. Beledweynaha midig u ah. Waxaa kaloo fatahaadda laga sheegayaa Shabeellada Dhexe meelo kaloo ka mid ah oo ay Mahadaay ka mid tahay. Waxaa laga sheegahayaa degmada maxaa la yidhaahdaa Bardaale. Waxaa laga sheegahayaa magaalada Baardheere, meelo badan oo dalka ka mid ah laga sheegahayaa. Marka in dawladdu guddi bay u xil saartay, guddigaas ayada ah inay dhulka asaga oo dhan ay ku maraan, kormeer ku maraan oo ummadda loo istaago oo aan isku tashanno oo gacmo shisheeye dawlado kale aynan gurmadkooda aanan ku tashan ee dadka iyagu isku tashado. Taasaan yaan soo dhowaynahayaa. Waadna mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Cabdiqaadir Cabdinuur. Waxaa la sheegaya webiga Beledweyne inay qof badan ku gaartay, ilmo masaakiin oo agoon ah iyo dad waaweyn oo waayeel ay ku gaartay 65 qofood oo tiro gaarayso oo webiga soo fogtay, biyaha buuxsamay.
Xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ayaa dad badan ay caasimadda magaalada Muqdisho ay joogaan waxay ka muujiyeen dhammaantood murugo, waxayna si siman igala hadleen in ay Beledweyne u baahan tahay gurmad degdeg ah in halkaas lala gaaro. Beledweyne xaaladda ka jirta ayaa ah mid runtii indhaha laga qarsan karin dhammaan shacabka Soomaaliyeed.